Maxaa keeno kaadida badan xilliga habeenkii qofku markuu isku diyaariyo jiifka? Maxaa keeno in qofka in ka badan hal mar uu hurdada ugu soo tooso kaadi darteed? Maxaa sababa arrinkan? Waxaa jiro waxyaabo badan oo sababo kaadida badan xilliga habeenkii. Kow, waxaa ka mid ah haddii uu qofka maqribkii ama galabtii wixii ka dambeeyo uu cabo biyo cabitaan fara badan, ama uu cabo biyo caadi ah, ama uu cabo xitaa shaah. Arrinkan waxay keenaysaa in qofka habeenkii in badan uu ugu soo tooso hurdada kaadi darteed. Labo, waxaa sababo dadka qabo xanuunka loo yaqaano sokorta ama sokorowga, ayagana waxaa lagu arkaa kaadi fara badan. Marka waa waxa labaad ama qodobka labaad ee sababa in qofka habeenkii kaadi badan oo usoo tooso. Saddex, waxaa sababo haddii ay isticmaasho daawooyinka qaar ay ka mid yihiin diuretics-ka, daawooyinka loo yaqaano bulshadeena ay u taqaano kaadi badiyaasha. Haddii daawooyinkaas aa isticmaasho ama dhakhtar uu kuu soo qoro, waxaa isku arkaysaa habeenkii in badan hurdada aa ugu soo kacayso kaadi darteed. Marka sidoo kale haddii uu qofka vitamin D oo kale oo qaato, ayadana waa lagu arkaa oo daawooyinka ayay ku jirtaa vitamin D-ga, yacni waa fitamiinada ayay ka tirsan tahay qaybta fitamiinada. Marka qofka haddaa vitamin D aa qaadata aa og tahay habeenkii in badan yacni kaadi darteed waa usoo tooseysaa. Qodobka afraad waxa waaye urinary tract infection wax loo yaqaano, oo ah dadka qabo infekshanada ku dhaco kelyaha iyo kaadi mareenka, ayadana waa lagu arkaa kaadi fara badan oo qofka kaadi yar hadday qabato hataa wuu soo toosaya oo xanuunkeeda ayuu dareemayaa maadaama uu qabo infection. Shan, waxyaabaha sababa kaadida badan qofka in habeenkii usoo tooso waxaa ka mid ah bladder malignancy wax loo yaqaano, oo ah kansarka ku dhaco kaadi haysto. Marka haddii aad ka qabto kansar kaadi haysto, yacni waxay keenaysaa in habeenkii in badan aa usoo toosto kaadi darteed. Lix, waxa waaye weatherka ama cimilada, oo aan ula jeedo habeenada qaar waxaa dhacda in cimilada aad ay u qabooban tahay. Markaas oo kale maadaama qofku uusan dhidideynin, waxyaabihii dhidid iyo wax lamid lagu saari lahay fluidka ama dheecaanka ama biyihii lagu saari lahay dhidid iyo wax lamid ah, maadaama qofka qabow badan oo jiro uusan dhidideynin, waxaa dhacayo in yacni qofka uu usoo tooso in badan kaadi haddii markaas uu fluid ama biyo cabay ama shaahi wax lamid uu cabay. Marka inaad fahanteen ayaan rajaynayaa lixda waxyaabood ee ugu waaweyn ee sababta qofka in badan inuu habeenkii kaadi usoo tooso. Marka sidee arrinkan loo xalliyaa ama loo daaweeyaa? Daawada waxay ku xiran tahay wixii sababay. Marka tusaale hadduu infection sababay, infectionka ayaa la daaweynayaa. Hadduu sababo biyo fara badan ama cabitaan fara badan aa cabaysa habeenka maqrib kadib, waa joojinaysaa iyo shaah iyo wax lamid ah. Haddaa qabto sokor oo kale, daawooyinka sokorta iyo waxaas ayaa qaadanaysaa. Haddii daawo kaadi badiya aa isticmaalaysa, waxaa ogtahay inay daawadan keentay, markay ku dhamaato kadib caadi ayaa noqonaysa. Inta aan soo sheegnay hadduu keenana kansar ayaa keenay, kansarkana baaritaan ayaa lagu sameeyaa oo sidaas ayaa lagu ogaadaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa insha Allahu tacaala. Cashirkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.